Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa kulan la qaatay ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sare ee degmada Boorama, kaasi ujeedadiisu ahayd wacyigelin ku saabsan imtixaanka shahaadiga ah ay sanadkani u fadhiisanayaan iyo sidii ardaydu ugu diyaargaroobi lahaayeen. Kulankan ayaa waxaa ku weelinayay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, afhayeenka wasaaradda waxbarashada, madaxa dugsiyada sare Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid a maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada sare ee degmada Boorama. Kulankan oo ka qabsoomay barxadda dugsiga hoose dhexe Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi Nuur ee magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal Cadar Maxamed Geele, waxayna sheegtay:
Ardayda form four-ka iyo ardayda eight-ka ee gobolka waxaanuunan ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay in la dadaalo. Tiradii ardayda gobolkeennu way korodhay, kuwii eight-ku way kordheen, form four-kii wuu kordhay, maasha Allah. Arday badan baa sanadka lambarkii hore way ka badan yihiin. Marka waxaunan u sheegi lahaa in loo baahan yahay dadaal aad u badan.
Sidoo kale madaxa dugsiyada sare xafiiska imtixaanaadka Somaliland Mahdi Xasan Suldaan iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Xasan ayaa tilmaamay.
Imtixaanku wakhtigiisii buu dhici doonaa. Imtixaanku wuxuu ka iman doonaa syllabus-ka, isagoo lagu salaynayo form 1, form 2, form 3, form 4. Form 1 waxaa ka imanaya 5% imtixaanka, maadaamuu imtixaanku 100 yahay. Form 2-na waxaa ka imanaya 5%, halkaasi waa 10. 30%-na wuxuu ka imanayaa form 3, 60%-na wuxuu ka imanayaa form 4 buu ka imanayaa.
Nafta muhashadeedaay, muxibbadii dadnimadaay, bare lagu mabsuudaay, mawlihii kuumaa dhirtan wada magooshiyo kugu meershe buuroo qurux kugu mariimaye, marley kaama maarmay mataankay rumaaday, Booramay macbuudkay kaa xijaab masiibada. Magaalada sidaasaan ugu sii duceeyey. Waxaa ii sharafa runtii oo maanta ii farxad ah inaan intanoo arday aan hortooda ka hadlo. Waxaan inagu dardaarayaa dhammaanteen inaynu nabadgelyada xoojinno.
Dhankooga waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada sare ee degmada Boorama, iyagoona ardayda kula dardaarmay inay kordhiyaan dadaalkooga si ay ugu diyaargaloobaan imtixaanka shahaadiga. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeeke Cismaan Ciye, waxaana uu carabka ku adkeeyey.
Waxaan usoo horreysiin lahaa inaan dhammaan u duceeyo ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardayda gobolka Awdal iyo Selel soo maray. Waxaan ugu ducayn lahaa inuu Ilaahay imtixaankaa u fudaydiyo, si wanaagsanna guulo fiican markaa ay ka keenaan, imtixaanka markaa ka gudubto. Marka waxaan odhan lahaa, maanta waxaan fursad u helnay in 6 bilood ka hor, imtixaanku waa Juun, maantana waa bishii koowaad, inuu arday walba dadaalo wixii ka dhinnaa ayaan nasiib u yeelanay oo xafiiska imtixaamaadkuna inagula hadlayaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax, isagoona hadalla dhiirigelin iyo dardaarana u jeediyay ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga Somaliland.
Horta waxaynu la dagaalanay oo ay wasaaraddu ku guulaysatay iyo xafiiska imtixaanaadku ardaydii boodaysay. Meeshaa cadaawadi kuma jirto, arday la ciqaabayaana kuma jiro. Waxaynu rabnaa inaynu ogaano manhajkii loo wada dhigay oo qof waliba intuu ka fahmay abaalgudkeegii helo. Waa inu qodobkaa isla garanaa. Sanadka waxaa imtixaanka u fadhiisanaya waa ardaydii dugsiga dhexe ka baxday 2015, 2016 dugsiga dhexe. Arday walba waxaa laga rabaa shahaadadiisii dugsiga dhexe. Taxanaha waxbarashada dugsiga dhexe waxay ku amran yihiin wareegtaa loo soo qoray gobollada, waa la baadhayaa. Hadduu qofku Itoobiya ka yimid ama meel kale ka yimid, waa la qiimaynayaa isagana. Xafiiska imtixaanaadka oo aariyo ooga ayaa go'aanka ugu dambeeya leh. Marka waxaan gobolka Awdal maanta joogay ka codsanaynaa in documentiskii waxbarashada imtixaanaadka lagu gelaye waxbarashadu soo qortay in deg deg loo soo gudbiyo iyo qadarkii yaraa ee fiida ahaa.
Gebagabadii qaar ka mid a ardaydii kasoo qayb galay kulankaasi ayaa su-aalo ku aadan imtixaanka shahaadiga ka weydiiyey gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.